War haddii marba askari Ilaahay kaa dhigay oo mujtamacii aad ka soo dhexbaxday oo aad soo doortay, tiri aniga waxaan diyaar u ahay inaan ciidda iyo calanka iyo dalka inaan u halgamaan diyaar u ahaa tiri, ogow waajibaad badan baa korkaa saaran.
Ciidankan oo ka mid ah kuwa ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ayaa halkan ku qaadan doona tababar muddo 3 bilood soconaya. Waxa uuna noqonayaa tababarkii ugu horreeyay ee ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya la siiyo tan iyo markii uu dilaacay cudurka COVID-19, xilligaa oo ay hakad galeen tababaradii joogtada ahaa ee la siin jiray ciidanka madaxtooyada Soomaaliya. Tababarkan oo socon doona muddo 3 bilood ah ayaa waxaa maanta ciidankan u furay taliyaha guutada 77aad ee ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, Sarreeye Guuto Xasan Aadan Dhicis. Waxa uuna ka hadlay ujeedka tababarkan ciidanka maanta loo furay, asaga oo ku sheegay inuu yahay joogtaynta tababarada ciidanka madaxtooyada Soomaaliya, ayna sii socon doonaan tababarada noocani oo kale ah ee la siinayo qaybaha kala duwan ee ciidanka ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya si loo wanaajiyo la dhaqanka bulshada ay sida joogtada ah ugu adeegayaan.
Tababarkeena taxan uu ahaa, maadaama koroonaheena galay oo ilaa waagi hore waa noo soo taxnay, hadda waxaan ka bilaabayna tababarkii koowaad aan ka dhigayna kan insha Allah. 2022 tababar ma aana gelin, dafcadii koowaad aan ka dhigayna haddii Ilaah yidhaahdo. Idinkaa kow noqonayo saan filay, rag horay dhowr jeer usoo marin oo ku jira hadda waa ii muuqdaan. Ma dhammaada tababar ciidan sidiisaba. Tababarka waa loo weynaada mogi lagama weynaado. Askariga haddii darajo kastaba ha gaara, tababar marna ka bixi maayo. Laakiin ninna waa ka faa'iidayaa oo heerka la rabo gaari doonaa, oo heer ilaa uu macallin noqdo heerkuu rabo u gaara. Ninna markhaati ahaana weligiis waa ninka la go'o waay. Waa wixii macallimiinta u sheegaan horey eg, wixii macallimiinta u sheegaan aan dhegihiisa gelin, qalbigiisana aan gelin. War haddii marba askari Ilaahay kaa dhigay oo mujtamacii aad ka soo dhexbaxday oo aad soo doortay, tiri aniga waxaan diyaar u ahay inaan ciidda iyo calanka iyo dalka inaan u halgamaan diyaar u ahaa tiri, ogow waajibaad badan baa korkaa saaran. Waa in qalbigaada iyo niyaddaada iyo maskaxdaada soo jeedisaa wey. Waa in wixii laguu sheegaya maskaxdaada ay gashaa waay. Haddii wixii laguu sheegay inta dhegtaan kaaga dhegta kale ay ka baxdo, eber waay. Adna wax isu qabsan maysa oo waxaa weeye waxba faa'idi maysa. Ciddii kugu daashay oo macallimiinta ahayd juhdiga ay kugu bixinaysayna waxba kama aada faadin. Cid kale ood wax u qabanaysana ma ay jirta. Intaa yarta ah waad kala soocmi doontaan haddii Ilaah yidhaahdo. Ragna sida la rabay noqon doonaan, ragna meeshii rag looga tagay fadhiisan doonaan.
Dufcadan ayaa noqonaya dufcadii koowaad ee ka baxda tababarkan tan iyo markii cudurka COVID-19 uu dunida ka dilaacay, waxaana muddadaasi hakad ku yimid joogtaynta ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliyeed ee tababarada la siinayo. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa mar badan waxaa ka dhacay falaal dhibaato ku ah shacabka oo ay geysteen qaar ka mid ah ciidanka dowladda Soomaaliya. Cumar Kaarta iyo telefishinka SMS, Muqdisho.
Xayaat Market.
Halo, asalaamu calaykum. Waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma idin soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin, iisoo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waan kuu soo adeegeynaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Aad aa umahadsantihiin walaal, thank you.
Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo. Wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaaneen. Dalabkaada, dalabkaada caddayso.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg abka adeeg.com.